Xildhibaano ka socday Golaha Guurtida Somaliland, islamarkaana qayb ka ah guddida xogogaal noqoshada xaaladda dalka ee Golaha Guurtida, ayaa soo gaadhay xarunta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waxayna mas-uuliyiintani ay kulan kula yeesheen xarunta maamulka gobolka Sanaag mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkooda uu salka ku hayo guddoomiyaha guddida Golaha Guurtida u xilsaartay xog ururinta gobolada bariga Somaliland, Siciid Cabdulaahi Yaasir.
Hadafkayga iyo safarkaygan wuxuu ku aadan yahay hawl golaha guurtiga uu qabto sanadkiiba mar, oo goluhu u kala baxo bari iyo galbeed, si uu xoogaa lagu noqdo xaaladda nololeed, nabadgelyo, dhaqaale, dhinac walba xaalaadka ka jira in ay u xoogaal noqdaan, ka soo warbixiyaan, dabeetana kabacdi geeyaan dowladda dhexe iyo wixii xafiis ee ku shaqale howlaha si wax looga qabto. Waxaan isku afgarannay oo gobolku tabashadiisii oo caadiya oo maamul dawliya haddii gorene xafiisba xafiis buu wax ka tawdaa, xafiiskaasuu yidhaahdaa hawshaasaa iga dhiman ee hawshaa halay hagaajiyo. Warbixin bay samaynayaan. Warbixinta annaguna waanu taageeraynaa in wixii la tari karo, lagu tayayn karo, lagu toosin karo, lagu siyaadin karo ay maamulku sameeyaan dhexe maahata gobolka, ayaguna ay cabashadii iyo tabashadii soo gudbiyaan baan isku afgaranay. Si wanaagsanna way u dhigeen, si wanaagsanna waxbay u sheegteen, annaguna waa taageeraynaa insha Allahu tacaala. Guurtidu waa hay-ad gaar u howlgasha. Hay-addanu waa hay-adda golaha guurtigu si isagu uu leeyahay u howlgelayaa, xukuumaddana wuu ku taageerayaa, maamulkana waa ka mid. Marka hawsha annagaa iska lahayn ee wax uu kaga duwan yahay kuwii kale ma jiro. Nin waloo yimiba wuxuu doonayey inuu wax hagaajiyo oo wax toosiyo oo wax gudbiyo, annaguna kuwii baanu ka mid nahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan Fara Dheere.
Warbixintiina way qaateen. Macnaha waxay la soo kulmeen run ahaantii dhulkii oo roob uu ka daayey oo dadku iska qaboobeen bay la soo kulmeen. 3 maalmood hadda roobku daaya, waad ogtihiin. Maantana daruurtii nala joogto waad aragtaan. Dhul badanna waa saameeyey roobkaasu oo gobolka Sanaag ah, ha badnaado habase yaraadee. Nabadgelyaduna way fiican tahay, aad bay wanaagsan tahay. Run ahaan wasaaradaha oo aanu halka ku shirinay, isduwayaashu, waa run oo waxbaa ka jira inaanay qaarna dee xafiisyo lahayn, qaarna ay xafiisyo leeyihiin.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.